Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa kulankii xalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug iyo khudbadihii halkaasi laga jeediyey ayaan eegi doonaa. Kulanku waxaan isu eegi doonaa bal kulanku inta uu socday, isjijiidkii meesha ka dhacay iyo weliba sidoo kale warmurtiyeedka lasoo saaray ayaan isu miisaami doonaa. Jaamac, soo dhow. Dhuusamareeb xalay online baad ahayd baan u maray.
Ma keliya mahna, dadka dhan baa ahaaye.
Hay.
Oka.
Bal ka waran hadda khudbadihii halka laga jeediyey. Ugu horreyn horta warmurtiyeedka soo baxay bal miisaanka saar.
Iyo horta warmurtiyeedku dee marka xaqiiqda laga hadlayo, shalay waan sii sheegnayba, soo ma ahayn? Waxa ugu muhiimsan wuxuu ahaa uun in la qabto doorasho laisla maaragtay, doorasho loo dhan yahay oo laisla ogol yahay ama lagu wada qanacsan yahay. Qodobka ugu muhiimsan qodobkaasoo ahaa, iyo in loo saaro guddi ka kooban dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Marka warmurtiyeedku wuxuu ahaa mid uun iga qor ah, mid maaragtay iga qor ah.
Yuu ahaa.
Yuu ahaa, haa. Niman isku jabay oo waxba ku heshiin waayey oo waxba isla gaari waayey oo wax go-aana qaadan waayey oo mid waliba, maxaan ku idhahdaa, to uu markii dambe meeshii khadhaadheed ay ka gaadhay yuu u muuqday horta warmurtiyeedku. Inta badanna marka aad fiiriso warmurtiyeedka iyo hadalladoodii, dad uun Ilaahay amarkii markaad fiiriso dan ay qasbaysay oo ka yaabahaya in uun maaragtay ama meesha lagu hor istaago ama, maxaan ku idhahdaa, ay ceeb ku noqotay iyo weji gabax kala kulmaan beeshii caalamka iyo, maxaan ku idhahdaa, daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba, inay weji gabax kala kulmaan oo ay halkaas dhahaan waad heshiin weydeen oo Soomaaliya ma heshiin karto. Intaasay ka yaabeen, wayna ku mahadsan yihiin xataa inay intaa garteenba. Mar haddayba intaa garteenba oo maaragtay ay iyaga oo Soomaali ahoo aan cidi ku dhex jirin ay wax isla garteen oo wax isla soo saareen, dhibba ha ku ahaatee, laakiin wax ay ku qanacsan yihiin iyo wax ay ku heshiiyeen iyo wax ay isla meel dhigeen muuna jirin. Xaqiiqdu waa intaa.
Way ka waran bal khudbadihii ay jeedin.
Khudbadahan iyahow intooda badan marka saddex shaksi unbaa horta iyo khudbadahoodu saameyn lahaayeen. Ninka la Saddex madaxweyne, haa.
Saddex madaxweyne.
Ninka la yidhaahdo Lafta Gareen iyo ninka la yidhahdo Maxamed Cabdi Waare iyo Farmaajo.
Hey.
Saddexdaa unbaa horta khudbadahoodu yaa wax la fahmi karo Yay ahaayeen oo haa meel u socda.
ay ahaayeen.
Farmaajo isagu wuu garnaqsaday. Soomadan garan? Mar wuu garnaqsaday, mar xagguu u booday, mar xagguu u booday, mar, maxaan ku idhahdaa, to wuu calaacalay, marba waxbuu sheegay, mar sharci buu ku orday. Nin dee gadaal ka baqayo oo dad ay wax isku ogaayeen wax u sheegahayuu ahaa. Laakiin nuxurka markaan khudbadiisa soo fiirino, qeyb garnaqsi bay ahayd oo wuxuu ku maaragtay ka garnaqsaday in iyagu dowladda federaalka ahi ay hawshan, maxaan ku dhahay, doorashooyinka ay go-aan ka qaateen, maadaama iyagu ay mas-uuliyiintii dalka yihiin, ayna, maxaan ku idhahdaa, baarlamaankii dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ay ansixiyeen, isaga oo madaxweynihii dalkaana uu saxiixay. Wuxuu marka ku garnaqsaday in sharciga ama xeerka doorasho ee ay ansixiyeen baarlamaanku uu ahaa mid uuna isagu ku qanacsanayn, mid uuna isagu ku qanacsanayn, oo isagu kii uu diyaariyey ee uu jeclaa ee uu rabay in maaragtay baarlamaanku la mariyo oo baarlamaanku uu ansixiyo, intay diideen guddigii loo saaray diyaarinta xeerarka doorashooyinku, ay mid iyaga iskooda ah ay soo qorteen. Sidaa daraaddeedna isagoo aan ku qanacsanayn uu saxiixay oo qalinka ku duugay. Halkaas waxaa ka muuqanaysa marka garnaqsigiisa laga yimaado, xeerkan uu hadda ku doodayo madaxweynuhu in uu ka madax bannaan yahay isaga, inuusan ka madax bannaanayn. Wuxuu yidhi, anigu intaan nin wacay ma dhihin buu yidhi, warheedhaha kii anigu aan waday baa fiicane kaa qaata maana dhihin buu yidhi, ka naga daaye maana dhihin buu yidhi, farahan ka qaaday buu yidhi. Taasi marka waxay muujinaysaa wixii guddigaasi ay soo sameeyeen saameyn weyn inay ku lahaayeen, sababtoo ah inuu soo hadal qaado oo uu sheego isaga maxaa uga yaala shuruucda la dejinaya iyo arrimaha noocaasa waxaa iskale baarlamaanka aqalka hoose. Sharcigu Haa, sharcigu wuxuu ku yimaadaa laba qaybood: inuu xukuumadda ka yimaado oo xukuumaddu intay soo maaragtay diyaariso, ay soo habayso, markaa loo gudbiya baarlamaanka.
Shacabka.
Hindise sharciyeed baa la yidhaahdaa ka yimid xukuumadda. Hindise sharciyeed kalena waa mid ka yimaada baarlamaanka, soomada garan? Oo kolba hay-ad dawliyaha waxaa la saameeyaa sharciyadii lagu maamuli lahaa ee lagu dhaqi lahaa, guddiyaha marka loo sameeyaa hindise. Marka sharciyeedkani xeerka doorashada ah Wuxuu toos uga yimid aqalka hoose iyo aqalka sare, guddiyo ay, maxaanku idhahdaa, isku dareen oo isku dhaf ah. Soo ma garan? Waa kan marka guddoomiyaha aqalka sarena uu leeyahay xeerkii amaba sharcigii aan oogu talagalay in guddiga doorashada ay ku shaqeeyaan oo labada aqal ay ansixiyaan inta la tuuray yaa mid kale oo dowladda jeebkeeda ama xukuumadda jeebkeeda la keenay. Madaxweyne Farmaajona wuxuu yihi shuqulba kuma lihi. Okay, calaa ayati xaal sharcigani inuusan xalaal ahayn baa halkaa ka soo baxaysa oo uu yahay wax laysku haysto, oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagu uu ku doodayo anigu shuqul kuma lihi, kaygii waa la diiday. Sideedaba inuu dhex galo oo uu saameyn ku yeesho yaa khalad ahayd. Taas marka waa gooni iyadu. Marka madaxweynaha waa garnaqsaday oo wuxuu ku garnaqsaday in uusan xeerarkan iyo shuruucdan doorasho ee baarlamaanku ansixiyey inuusan shuqul ku lahayn, isagana aan loo tiirin karin. Okay, mid marka wuxuu sheegay in, maxaanku idhaahdaa, to xurgufihii iyo waxyaalihii maaragtay iyaga dhexdooda ahaa in ay ka doorbideen amaba ay isku waafaqeen danta guud inay ka shaqeeyaan oo midda gaarkaa dib loo dhigo. Wuxuu muujiyey haddana wax walba inuu maaragtay kursiga xaggiisa ay muhiimaddu tahay. Sooma garan? Oo ahamiyadda maaragtay ay xaggiisa, kursiga xaggiisa ay tahay.
Ay kursiga
Wuxuu sheegay dad badan inay rajeynayaan inay soo noqdaan, sharcigana laga yaababa dad badan inuu meesha ka saaro. Soomaadan garan? Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa kale oo uu muujiyey amaba uu banaanka soo dhigay oo uu caddeeyey, yacni marka la fiiriyo arrinta hadda markaa laga doodayo doorasho qof iyo coda, annaga waxaan ku qanacsanayn buu yidhi doorasho qof iyo coda dalka inay ka dhacdo, oo meeshii 2016-kii aan joognay inaana aanaa rabin inaan sii joogno. Sidaa daraaddeed aniga waxaan rabaa buu yidhi wax credit aan ku yeesho oo la yidhaahdo Farmaaja keenay, taasina ay noqoto tan baarlamaankiina waa igu waafaqsan yahay. Sidaa daraaddeed dhayal kagama fuqi karee, bal nimankii aan wax isku ogeyn ee iga dambeeyey Aan kula laabto.
Aan kula laabto.
Markay annagii aan ka fuqi weynay doorasho qof iyo coda, saaxiibadaydii kalena ay ku dhegeen, maxaan ku idhahdaa, qof iyo cod haa ma rabna ee doorasho dadban baan rabnaa. Waxaan isla garanay oonu isku waafaqnay in aan samayno guddi, annagana aan dib oogu noqono saaxiibadanadii kale, haa, iyaguna ay dib isugu noqdaan. Qoladan maamul goboleedyadu waxay dib ugu noqonayaan ma jirin, nin walba wixiisa jeebka ku wataa, laakiin cidda Cid gadaal ka maamulaysa male, haa, laakiin cidda gadaal lagaga dhegan yahay waa isaga, ama baarlamaan ha noqoto ama dad kale ha noqoto ama la taliyayaal ha noqdaan, waxay dooniba ha noqdaane, cidda gadaal lagaga dhegan yahay ee ay tahay waajib in ay maaragtay Haa, waa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Cid gadaal ka maamulaysa male. Arrinta talo celiso.
Horena waan u sheegnay, madaxweynaha waa laga dabciyey amaba waa laga fujiyey, maxaanku idhahdaa, oo intii wada hadalladu socdeen waa mar walba wuu ogolaanayay doorasho dadban in la aado. Markii dambe adiga mar walba haddana waa lala soo xidhiidhayey oo baarlamaankii iyo wixii iyo balaayo dhan baa meesha iswada haysatay. Muhiimadana meesha waxa ku dagaalamayaba ee taladu hadda ay ka dhaqaaqi ladahay waa baarlamaanka iyo maamul goboleedyada. Labadaa qoluu ku dhex dhintay marka Farmaajo.
Waa Maxamed Mursal iyo maamul goboleedyadii.
Maxamed Mursal keligii ma ahee, niman ku dhowaad 100 xildhibaana oo weliba wasiire u badan, baarlamaanna ah, yaala nimankan waxa ay rabaan lama yeelayo. Haddaad yeeshaan adaa is yaqaana oo taageeradii baad luminaysaa. Okay, madaxweyne marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu muujiyey wixii maaragtay xaqiiqda ahaa ee meesha yaallay oo ah in uusan u madax bannaanayn go'aan qaadasho, oo heshiis kaste oo dhaca ayna suuragal ahayn markuu noqdo inuu fulo. Sidaa daraaddeed ayaa dib waxaa loogu dhigay oo guddiga loogu saaray in isagu uu raggii ka dambeeyey uu ku celiyo talada. Markaa kadibna isaga oo xagga taladii geeyey, isagu siduu uu ku dooday inuu maaragtay ka dhiraan dheriyo oo yidhahdo war nimankii saaxiibada ahay sidana yeeleen oo halkaasaa laisla mari laayahay, maxaa dalka iyo dadka dan u ah? Saasuu hadalka u dhigay. Okay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka laga yimaado middaas, fariin buu wuxuu u diray shacabka Soomaaliyeed uu ku muujinayo inay tahay, maxaanku idhaahdaa, inay kacaan oo istaagaan oo ay difaacaan xukuumaddiisa iyo maamulkiisa iyo maaragtay systemka uu qaabka hadda isagu wax u wado ee doorashadii qofkii codka ku salaysan. Wuxuu yidhi shacabka 3 sano iyo siyaado ayaan soo kicinaynay oo soo wadnay oo aan lahayn doorasho qof iyo codaha dhacaysa.
Shacabka waan hiyi kicinay, shacabka maxaan ku idhahdaa to waxbaan u sheegnay, meel baan ku xidhnay shacabkii iyaga oo niyad kacay oo doorasho qof iyo coda isu diyaariyey. Haddana wixii waa ka noqonay oo waa ka kac ma dhahayno. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed dantoodaan ka shaqaynaynaa, iyaga waxay rabaan ayaa muhiim ah. Waa in maxaan ku idhahdaa to sovereignty-ga iyo haa sharafta dowladnimada ee iyagu ay iska leeyihiin la ilaaliyo. Sidaa daraaddeed shacabka Soomaaliyeed ee aan hiyi kicinay oo aan ku nidhi shalayto maxaan ku dhahaa ma doorasho qof iyo codahan qabanaynaa, ma dhihi karna maanta doorasho qof iyo coda ma qabanayna ee doorasho dadban yaan aadaynaa ma dhihi karo. Jaa shacabka fariin buu u dirayba mugta way tallaalan yihiinbe.
Saasay ku talaalan yihiin.
Saasay ku tallaalan yihiinba haa. Berri baa mudaharaad ka soo dhowr Xamar, abaabulka durba mudaharaad iyo waxyaalahaas maaragta durba way socdaan. Okay, fariintaasi marka waa fariin iyadana shacabka loo diray iyo maxaan ku idhahdaa xoogagii wadaniga ahaa ee horey loo sii abaabulay u qorshaysnaa iyo ragga dadkaasoo dhan. Waxaa weeyaan haa, waa waxaa weeye way haystaan signalkii. N baarlamaanka ama xildhibaanadii naftirkooda wuxuu u muujiyey in maxaanku idhaahdaa tala ay safaro oogu jirin oo iyaga naftirkooda waa kale maxaanku idhahdaa to qaar badan oo ka mid ah xildhibaanada saaxiibadaya yacni kuma qanacsana maxaanku idhahdaa to wax aan ka ahayn doorasho qof iyo cod ahaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay buu yidhi yacni in ay taladii qeyb ku lahaadaan oo sharcigii aad shalay ansixiseen ee idinku aad maxaanku idhahdaa baasmarayseen maanta waa laga noqday markii la yidhaahdo, iyagana halkaas waxaa weeye waa dhambaal kale weeye, idinkuna diyaar garooba burarkiina qaato wey. Marka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii laga yimaado garnaqsigiisii iyo in dowladdiisu ay dadaashay oo muddo 3 sana ay kasoo shaqaynayeen say doorasho u dhici lahayd, 4 bilood maalinkan joognay baan diyaarinay buu yidhi, annagu waxa maana hagranin. Eeda culus buu wuxuu u jeediyey coronaviruska bahalka la yidhaahdo oo uu sheegay in maxaan ku idhahdaa uu isagu caqabad ku noqday doorashadu inay xilligeedii ku dhacdo. Soo aan garan. Marka la fiiriyo hadalka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, nuxurkiisu wuxuu ahaa garnaqsigaas uu ku garnaqsaday inaysan xukuumaddiisu ka gaabinin u diyaargarowga doorasho qof iyo coda, caqabadda ugu weyn ee ay la kulmeenna ay noqotay coronavirus. Sidoo kalena loo baahan yahay maaragtay baarlamaanka iyo shacabkuna inay iyaguna ogaadaan oo ay maxaan ku idhahdaa inuu halkaas hawshiisa ka qabsaday.
Okay, marka halkaa waxaa ka In khudbadiisa dhan ay laga fahmi karay inuu weli kusii dhegan yahay qof iyo cod.
Haa. Isagu shaksiyan wuu sheegay, aniga wuxuu yihi wixii danta dalka Soomaaliyeed ah iyo dowladnimada diyaar baan u ahay buu yidhi. Saaxiibada say u garteen, laakiin dad baa iga dambeeyey buu yidhi.
Marka laakiin uu leeyahay credit baan rabaa aan ku faano.
Haa.
Weli qof iyo cod buu taaga ku dhegan yahay.
Haa, waa markii aniga tayda la yeelay buui, laakiin saaxiibaday waa diideen oo waxay dhaheen buu yidhi doorasho dadban markii halkaa aan kala istaagnay intii lagu kala tegi lahaa, waxaan dib oogu noqonaya oon talada ku celinaya oon kala arrinsanaya arrinka baarlamaankii iyo dadkii kale naga dambeeyey iyo maxaan ku idhahdaa dadkii waxaan ka soo shaqaynayey yaan dib oogu celinaynaa buu yidhi.
Aad baa umahadsan Aad aa umahadsan tahay. Waara ka warrama khudbadiisa.
Waare iyo Lafta Gareen waxba yaynaa kala reebin. Waxaa weeyaan waxay muujiyeen cidda dagaalka u dhexeeyo.
Waay, ma isku khudbado dhawaan iyagu?
Way isku khudbada dhawaayeen haa, labadooda baarlamaanka iyo si fiican Haa.
u garaaceen. Waay.
Lafta Gareen wuxuu yidhi rafashadan horey baan usoo maray buu yidhi, mar allaale markii doorashada la gaadhay buu yidhi dadku waa isku dhex yaacaa buu yidhi, waa waashaa nin walba seed kusoo noqotaa unbuu galaa buu yidhi.
Baarlamaan ahaan jiray.
Haa, anaa baarlamaan soo ahaan jiray buu yidhi. Marka waxba waayi maysaanoo dhib ma jire, caadi iska dhiga.
Cagaar laga dhigo.
Haa, caadi iska dhiga oo maxaan ku idhahdaa ogaada waxani waa wax Soomaaliyeed oo dadkii Soomaaliyeed ee lahaabaa dib loogu celinayaa. Ninkii calaf loogu darayna wuu qaadani, kaan calaf loogu darinna wuu iska tegi. Laakiin wuxuu muujiyey dagaalka socda ee maanta shirka Dhuusamareeb looga hadlayo in uusan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shuqulba ku lahayn ee waxa dagaalamaya uu yahay Baarlamaankii dowladda federaalka xubno ka tirsan oo 100 gaadhaya oo fadhiya maxaan ku idhahdaa to Villa Soomaaliya iyo Muqdisho iyo halkaas fadhiya in ay soo tuureen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay doonayaan madaxweynaha inay maaragtay to ku khasbaan in uusan maamul goboleedyada wax heshiisa kula gaadhin kalena gorgortamin doorashada maxaan ku dhahaa to dalka ka dhacayso nooca ay noqonayso.
baarlamaanka.
Saasuu isagu u muujiyey oo xoogaha wuxuu yar tusay inay fahmayaan meesha ay wax ka socdaan. Haa, waana isagu dagaal cad buuba ku qaadayba.
Kuwiina meesha Xamar joogay ee doorashada dadban ka soo horjeeda iyo nin kasta oo maxaan ku idhahdaa to yidhi kursigaygii waa la cararhayaa, meel heblaan la aadahayaa, maba soo noqonaysaan buu yidhi. Hadda sii quusta, wax idiin yaalla xaaraan bay ka tahay buu yidhi.
Kelmad kale uu yidhi Waare aad bay baraha bulshada usoo jiidatay. Dadka qaar waxay leeyihin madaxweynuhu oola jeeday, qaarna waxay leeyihin baarlamaanka oola jeeday. Waxa uu yidhi innaga oo soo jeedno caqligeenu fayow yahay, yaynaan saab daba go'aan daba go'an.
Ha de ha, taa madaxweynaha uu ula jeeday.
Biyo ku dhaaminin.
Ha, taa madaxweynuhu ula jeeday oo waxaa suuragal aan ahayn. Horta ninka ugu hadal cadcad buu ahaa. Madaxweynaha wuxuu uga mahad celiyey iyo weliba ra-iisul wasaaraha in iyaga oo aada u cadhaysan ay biyo ku shubeen oo rusheeyeen oo way ku mahadsan yihiin buu yidhi inay cadhadii naga dejiyeen. Soo garan. Teeda kale waxaa conform ah wax laysku og yahay inay jiraan ee waxaana riwaayad la dhigahaya ay tahay. Ha, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wuu caddeeyey, Cabdicasiis Lafta Gareenna wuu caddeeyey, wixii aanu ku heshiinay halkan kama sheegayna buu yidhi een isku ognahay, isaga oo soo xiganaya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida uu saaxiibkay Cabdicasiis Lafta Gareen u sheegay buu yidhi, haddee wax gaarahon isku ognahayna waa jiraan buu yidhi, laakiin aan ula noqonayna Xamar.
Axmed iyo Dani isha aada loogu hayay. Bal ka war iyaga hadalladooda.
Iyaga kuwaasu way lafa quruxsadeen.
Waa ka duuleen.
Way ka duuleen, haa. Waxaadu iska yar maaragtay mahadcelin iyo sheeko iyo Axmed Madoobena wuxuu yidhi aniga Farmaajo haddaadna soo dhowraysan rabteen buu yidhi inaan wax sheeg sheego, waxanaga hoos baan, haa, waxanaga hoos baan u dhaqanay buu yidhi, oo gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa. Soo ma garan? Baarlamaanka laakiin in la wada durayo hogaamiya Way ka cadday, haa.
Meesha waa ka cadday.
Macaa daniga danigiisaa weeraray oo yidhi maxaan ku idhahdaa waa intaasan garbaha idin qabane.
Aad baad mahadsan tahay.
Meesha marka calaa ayati xaal labada nin ee ugu hadalla cadcaddaa ee warkooda uu caddaa Cabdicasiis Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Maxamed Cabdi Waare ahaayeen.
Waa
Maxamed Cabdi Waare isagu wixiisa marka wuu cadaystayoo nin usoo diyaar garoobay, haa, inuu runta sheego, dalkan waxa uu ka badbaadi karana aysan ahayn maxaan ku idhahda dan kooxeed ay tahay wax maaragtay suuragal ah. Marka hadalkan uu leeyahay saab dabada ka duleela yayna dhaaminin, madaxweyne xaqiiqda kusoo dhawow. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka Soomaaliya wuxuu doorasho qof iyo coda ka qaban karaa hadduu intuu Dhuusa Mareeb gaari ka fuulo uu Muqdisho ku tago.
Aad baad mahadsan tahay. Waqtigaa inagu cararaya, bal aan soo koobno su-aasha ugu dambeysaan ku weydiin, aan jeclahay inaad hal daqiiqo soo koobto. Waxaa la yidhi 15-ka August baa shir kale la isugu soo noqonaya. Shirkaasi muxuu kaga duwanaan karaa baa isleedahay kan hadda?
Horta waa shirkan waa guddi farsamo. Guddigan farsamadu waa guddiga la raba inay soo dhiraan dhiriyaan.
Guddi farsamaha shirkaa dambe isugu imanaya mise madaxda isugu imanaysa oo inta labada shir udhexaysa guddi shaqeynaya?
Maya, Guddigan inta labada shir u dhaxaysa Yaa guddi baa la magacaabay.
Iyo guddi shaqeynaya.
Guddigaasi haddii iyagu ay heshiiyaan, waa guddigan farsamo, haddii iyagu intay heshiiyaan maxaan ku idhaahdaa to labada qodob ee la isku hayo ee nooca doorasho ku salaysan, haddii ay ka heshiiyaan 15-ka bisha waa laysu imaan. Haddii ay ka heshiin waayaanna halkaasay ka duuli. Aragtida anigu aan qabase maxay tahay? Aragtida anigu aan qabaa waxay tahay in guddigani ayna heshiinaynin.
Guddida laftooda.
Guddiga laftirkooda inayna heshiinaynin, sababtoo ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo masiibaa gadaal u fadhida oo halkan buu ku qaadan lahaa go-aanka haddii dan iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed laga duulayo oo daacad loo yahay danta guud.
Hadduu go'aan qaadan.
Hadduu go-aan qaadan lahaa. Shirkan waxaa guddiga loo soo saaray ee la isugu mari waayey, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu Muqdisho tago dhammaan wixii halkaas Lagu sheegay oo dhan meeshuu kaga imaanay, sababtoo ah dadka meeshan uu ugu tegi doono ee talada uu la wadaagi doono labay mid noqon, inuu tooda raaco iyo inay isku dhacaan.
Lagu sheegay.
Hadday isku dhacaanna dee waxa weeyaan ma uu doonayo madaxweynuhu inuu meel cidlaa soo istaago, xulafo siyaasadeed buu u baahan yahay nimankan xubnaha baarlamaanka ah iyo saaxiibada inuu iyaga yeelo. Iyaguna waxa weeyaan musdambeedkay u fadhiyaan oo ma rabaan hogaamiyeyaashan maamulada dhammaantoodba waxay rabaan talada doorashada inaysan wax saameyna ku yeelanin, shuruucda dalka lagu shaqeeyo, shuruucda dalka ee weliba dhinaca doorashada ah. Sharciyada kalama shaqeynayaan. Sharciyadii hadda maalinka dhaweed la ansixiyey kaasaa la rabaa inuu shaqeeyo. Kaasina marka aad fiiriso sharciba ma aho, weli aqalkii sare lama geynin. Sidaa daraaddeed wax oo dhan waxaad ogaanaysaa wax koox gaara u dabran, hadday tahay shuruucdii, hadday tahay go-aan qaadasho la-aanta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddii ay tahay doorashadan qof iyo codka ah ee lagu dhegan yahay, waxaasoo dhan koox gaarahay u afduuban tahay oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muska ugu jira.
Aad baa umahadsan tahay, Jaamaco. Waa yahay daawadayaal, halka aan ku joojina barnaamijka waa nagu dheeraaday.